Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda kulamo xoogan lale labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay fariinta uu sida Xamse Cabdi Barre? Waan soo koobaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa haddii dowladda dhexe Soomaaliya arrintii xalay ku saabsaneed baajinta shirkii u socday ama markaasi lagu wado inuu dhex maro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maxay tahay sababta loo baajiye caawa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma raaligelin kale ayuu ugu tegayaa Daniyo sidoo kale Axmed Madoobe kadib raaligelintii Xasan Khayre, Maxamed Rooble, Sheekh Shariif uu ugu tegay xalay? Waan soo koobayaa. Goormo ayuu furmayaa shirka goluhu? Halkeese lagu qabanaya? Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka socda kulamo dacoodyo waaweyn oo u dhexeeya hogaamiyaasha gobolka iyo qaaradda Afrika ee ka qayb galaya shirka halkaasi ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goobjooga. Qoraal shirkaasi ka soo baxay luqad adag ayuu u qornaa marka la eego, waxaana uu markaasi ku xusnaa in aan la kala dhantaali karin, la kala qaybi karin guud ahaan sharciga Afrika, maabka Afrika iyo sidoo kale dalalka Afrikaba. Taasi waxay biyodhicidu yahay aqoonsigii Somaliland dhowaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ololo xooga mar kale ka dhex samaysay shirka Midowga Afrika. Qodobadaas ayaana caawa dul istaagaya. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 13-ka bisha 12aad, waa bisha labaad ee February 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda shir la leh ee labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, Siciidan iyo Axmedoobe, kuwaas oo habeenkii afraad ku hoyanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa la sheegay in dadaal markaasi ku saabsan in la laba jibaaro wadahadallada iyo sidoo kale kulamo duceedyada in la xoojiyo. Shirkan ayaa saddex ujeeddo leh. Waa mas-uulkii ugu sarreeyay ayaan dhihi karnaa oo taliya markii Muqdisho ay soo gaareen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee ay la kulmaan Xamse Cabdi Barre, mas-uulkii ugu sarreeya dalka. Midda labaad, waxaa la soo warinayaa in ra-iisul wasaaraha iyo labada hogaamiye goboleed oo kulankooda xalay baaqday, laguna wada xalay inuu qabsoomo caawa, in diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn. Waxaa ugu horreeya shirka golaha oo lagu wado inay la yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Midda labaad oo lagu wado shirka caawa in markaasi ay kaga hadlaan waxaa ka mid a ee dhacdooyinka soo laalaabtay dhowrkii habeen, waa xalaya caawa, ee ku saabsan baajinta shirka golaha mustaqbalka oo iyaga dhextooda. Saad la socotaan, kulankan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni oo aan dhihi karna dagaalka Xasan ay kula jiraan waxaa ka xoogan midka Xamse kula jiraan. Weliba waxaan dhihi karnaa dagaalkooda wuxuu markaasi soo maray marxalado kala duwan, iyadoo laysku adeegsado kelmadaha ugu ad adag ee loo adeegsado hogaamiye. Macno noocee ayay leedahay in Xamse uu hor fadhiisto Axmed iyo Deni? Waa dood maangala marka la eego, waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay jiri doonaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in go'aamadii hore kuwa ka xooggan ay yimaadaan ee ku saabsan inay ka heshiyaan marka hore dagaalka shakhsiga u dhexeeya, in sidoo kale ay ka wada hadlaan marxaladda xaaladda kala guurka. Ile ku dhudhow waxay sheegayaan in kulankan ee shuruudo markii hore ay ku xirnaayeen xalay oo ay baajiyeen labada hogaamiye goboleed, taasoo ayaana suurtagal ka dhigaysa in ay yacni shuruudihii, inkastoo shuruudahaasi aan la ogeyn. Xamse Barre xalay ayaa lagu wada inuu la kulmo raggan. Markuu u tago Sheekh Shariif, Rooble iyo Khayre.
Ayaa qorshuhu inuu usii gudbo Xalane oo uu la kulmo Axmed iyo Dani, laakiin iyagaa diiday dhexdooda. Axmed iyo Dani ayaa diiday inay la kulmaan. Baajinta kulankaas ayaa bilowgii doodiisu ahayd in labada hogaamiye ay mashquulsan yihiin oo xilligaas aysan suurtagal ahayn, dabcan xilli dambe ay ahayd inay la kulmaan. Dowladda dhexe Soomaaliya xalay raaligelinaya ka bixisay, weliba ra-iisul wasaare ayaa si foolka foola uga raaligeliyay hogaamiyaashii uu la kulmay mucaarad dhacdadii ku saabsaneed baajinta shirkii golaha. Waxaa caawa mar kale la baajiyey kulankaas oo ay lahayn golahu, iyagoo qorshuhu ah inay galaan Xalane. Xalane horta see loo galaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Saad la socotaan, xarunta Xalane oo xayndaabka garoonkana markaasi ku dhegan ayaa laga soo galaa laba albaabo waaweyn, albaabka Marina Gate iyo albaabka Madiina Gate, oo labada albaabeed laga soo galo garoonka markaasi iyo xarunta Xalanaba. Qorshuhu wuxuu ahaa hogaamiyaashu inay ka galaan albaabka markaasi Marina Gate, oo ah albaabka uu ka galo madaxweynuhu inta badan markuu dhoofayo iyo hogaamiyaasha kaleba. Laakiin wasaaradda amnigu warqadda ay soo saarta waxaa ku xusnaa in sharciga u yaalla albaabkaas ee laga soo galo uusan ku jirin in hub lala galo ama ciidamo lala galo garoonka. Taasina ay tahay sababta loo joojiyey, waa sida ku xusneed warqadda ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii marka qodobkaas dowladda ay ka hortagaysay, kulankii caawa ayaa la baajiyey markii dowladdu ay adkaysay hanaanka gelitaanka ee garoonka. Markii Xalane laga celiyey madaxweyne hore Shariif, waxaa la sheegay, dabcan uu yahay ninka ugu miisaanka culus mucaaradka maanta jooga, inay dhaceen falcelino kala duwan, hanjabaad ay ku jirto. Xubnaha Shariifka la socday oo uu ka mid ahaa Rooble ee Cabdulaahi Carab ayaa shir la lahaa labada hogaamiye goboleed, waxaana wasaaradda amnigu ku sheegtay arrintaas in ciidanku ay amar u qabaan in markaasi la reebo dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaalka iyo ciidamadaba. Wasaaradda ayaa sidoo kale carabka ku adkaysin tallaabadaasi halis ay ku ahayd amniga iyo badqabka garoonka. Xamse Barre ayaa markaasi ugu dambeyn qaata go-aan ku saabsan dhexdhexaadnimo. Rooble, Shariif iyo golaha mustaqbalka guud ahaan waxay soo saareen qoraallo gaargaar ah iyo qoraal guud ay ku midaysnaayeen, kaasoo lagu sheegay inay aada uga xumaadeen dhacdadaas, muujinaysana ficilo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Taasi marka laga soo tago, marka doodda hadda miiska saaran ee la isweydiinaya ayaa ah sidee loo maaray doonaa doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran kulanka caawasa, maxaa ka soo bixi doona? Sida warbixintu sheegayso, waxaa xitaa la diidan yahay oo hadda la isku haya sawirada in la wada galo, oo hadda wararka horraac sidaasay sheegayaan, oo labada hogaamiye waxay shuruud ka dhigeen inaysan Xamse sawir la gelin. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya in kulankaas, yacni sida hadda loo hadal hayo iyo filashada laga qabo ay kala duwanta. Sidaan wararkan hore ku tabinay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu shirka Xalana furi doono haddii markaasi halkaas ay hogaamiyaashu ku adkaystaan shirkooda inuu ka dhaco. Doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran ayaana waxaa ku jira siday suurtagalka ku tahay in Xamse Barre fariinta uu siday ka guddoomaan iyo sidoo kale isbeddelkaas sida loo qaabay karo. Waa wararka hordhacay hadda soo baxay. Intaasi marka laga soo tago, kulanka caawa ayaa mid isha lagu wada hayo, waxaana suurtagala fariimaha kulankaasi ka imaan doona inay noqon doonaan kuwo culus oo lagu jaangoy doono masiirka dalka. In Xamsa uu tago garoonka, waa hoteelka Idabood ay degan yihiin hogaamiyaashuna, oo lagu soo dhaweey halkaas ayaa qodob kaloo xasaasiya aadna u muhiim. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Ee kulamada caawa socdana dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Etoobiya ayaan eegaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya waxaa ka socda shir muhiim. Shirkaas waxaa markaasi ka qayb galaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Hogaamiyaasha qaaradda ayaa inta badan jooga markaasi Addis Ababa dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan ayaana ka qayb galay shirkan, waxaana shirkan martigelinaya dowladda Etoobiya, waana meertada 39aad. Waxaana sidoo kale shirkan lagu sheegay inuu xambaarsan yahay muhiimad gaara. Soo dhaweyntii loo sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ka qaybgalka shirkaas.
Waxaa sidoo kale jira shirar kale oo muhiim ah oo ka dhacaya Addis Ababa. Tusaale, waxaa sidoo kale Etoobiya ka dhacaya shirka labaad ee Talyaaniga iyo Afrika oo ay martigelinayso dowladda Etoobiya, waana shir madaxeedka looga hadlayay xoojinta dadaalada iskaashiga, kobcinta xiriirka dhaqaale istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka Afrika, iyadoo wadahadalladan diiradda lagu saarayo ganacsiga, maalgashiga tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha iyo halabuurka. Intaasi marka laga soo tago, Madaxweyne Xasan ayaa kulamo daceedyo la yeeshay hogaamiyaasha qaarad ee halkaasi jooga iyo dhinacyo kale oo muhiim. Xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Africa ay caddeeyeen inaan hal dhinac si gooni wax looga bedeli karin xuduudaha qaarad iyo dalalka qaarad, iyagoo si xoogan u cambaaraynaya tallaabadii ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, sida warisay warbaahinta Aljaziira. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa uga dhigantaha guul marla araga iyo inaan la aqbali karin wax kastoo wax u dhimaya midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taasoo loo arko isbeddel muhiim. In fariin noocaasa shirka laga dirana waxay sidoo kale muujinaysaa in qaaraddu ay gasho marxalad cusub iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimey doono isbeddello waaweyn. Xog kale waxay sheegaysaa in kulamo duceedyo waaweyn ay ka dhaceen dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, taasoo lagu markaasi xogtu sheegayso inay si gaara u yeesheen hogaamiyaasha. Inta hadda la ogyahay, waxaan xogta ku helaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu laba kulan la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wararka aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kulamadaasi weli aan laga helin faahfaahin dhaba, waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay markaasi ay ka yimaadaan. Waa hagaag, warkaas waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin. Muqdishaan ku laabanaya iyo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse. Intaan eegin, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa goordhow kulan la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Gurigiisa ayuu ugu tegaya sida hadda xubnaha qaar ay noo sheegeen. Mas-uuliyiintan ayaana ka wada hadlaya xaalka siyaasadda dalka, xanibaada saaran hoteelka ay degan yihiin Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda. Shariifka ayaana waxaa la sheegay in dhowaan uu la hadlay taliyaha nabad sugidda, qadka telefoonka ka soo wacay, isagoo u sheegay in sababaha ciidanka loo celinaya ay tahay go'aamo ka yimid dhinaca madaxtooyada oo aan la ogeyn weli. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha ayaa la sheegay inaysan dhammaan isku aragti ka wada ahayn xiisadda ka socota Muqdisho ee ku saabsan joojinta kulamada markaasi loogu tegayo hogaamiyaasha ee Jubbaland iyo Puntland, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Kulanka Mahad Salaad ayaana isha lagu haya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Wararkaas wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, in nala jooga.